Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kormeerkaasi oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay madaxda wasaaradda iyo sidoo kale agaasimo waaxidada wasaaraddaasi. Kulan weyn oo ka dhacay hoolka shirarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Maxamuud Faratuun oo ka warbixiyey siday uga go-an tahay tayada waxbarashada ee Somaliland.
Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday. Waxaa laaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso. Yani madaxweyne mataqaanaa adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo, oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta. Runtii labadaa tallaabo marka la eego waa wax aada maskaxdeena uga weyn, dee oo waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweyto.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay tayeynayaan sidoo kalena ay kobcinayaan waxbarashada Somaliland.
Waxaa loo badiyay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waanu qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro bugaagtii from 1 ilaa 7 in arday walba toddoba buug la siiyo, 164,000 oo arday, 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan buugta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale ugu isticmaalno. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashadanu baahan cid walba tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Marka waxaynu baahan inu dib isugu noqono, waxaanu ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan ku socdo weyn taasay ahayd.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.